Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe ayaa waxay saaka booqdeen dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay qaar ka mida gobollada dalka Somaliland. Haddaba waxaa warfidyeenada kula hadlay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ahayd halka ay ku booqdeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu yidhi:
Ugu horrayn waxaan runtii ka xunnahay dhibaatooyinkaa dhacay iyo rabshadahaas. Waxaanu runtii xaqiijinaynaa arrimahaas inaannu ka murugaysannahay. Xogahaannu hayno rabshadaha ka dhacay caasimadda qayb ka mid ah iyo magaalada Burco qayb ka mida iyaduna ilaa iyo hadda waxaa ku qudh waayey ama ku geeriyooday saddex qof oo rayid ah. Waxaa ku dhaawacmay 19 ciidamada qaranka ka mid ah ee amniga ka shaqaynayey. Dhaawacyadoodu kala duwan yihiin oo badankoodu u badan yihiin dhagax, ama aan idhaahda ilaa 18 askari waxaa lagu dhaawacay dhagxaan lala beegsaday. Qaarkood nin sarkaalah daankaa la jebiyey, mid kale madaxaa laga jebiyey. Waxaa jira hal askari oo isaga xabad lagu soo toogtay, aqal laga soo toogtay oo adinka ay kaga dhacday xabaddaasi. 19-kaa askari dhammaan intaanu ka warqabno waa ladan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna dhaawaca siddeed qof oo rayida oo sagaal qof oo rayida. Siddeed qof oo ka mida dadkaas waxay ku dhaawacmeen rabshadaha ciidamada amniga ay iskaga hor yimaadeen. Hal qof oo rayida oo aan nin dhallinyara isagana aanu saaka ku soo boqonnay cusbitaalka qaybtan degdega ah, waxa uu ku dhaawacmay wiil kale oo dhallinyaro ah ayay arrimahan siyaasadda isku qabteen. Laba waxay ahaayeen taageero oo laba xisbi kale taageerayey. Dagaal iyo muran baa dhex maray, sidaas ayaa xabaddu isaguna ay ku dhaawacdo. Muxuu ahayey, mid baa toogtay kale, kii toogtayna waa xidhan yihiin. Saddexdaa qof ee dhintay, gabadh Hargeysay ku dhimatay, ninna Burcu ku dhintay, ninna saaka ayuu dhaawac buu ahaayo cusbitaalka Burco ku dhintay. Marka labana Burcay ku dhimatay, midna wuxuu ku dhintay Hargeysa, gabadhna Hargeysay ku dhimatay. Kuwa ciidamada qaranka iyo kuwa rayidkaana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo shaafiyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu fariin u diray musharaxiinta naawilaya natiijada rasmiga ah ee ka soo baxaysa xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaanu yidhi:
Waxaanu nahay qaran, doorashaynu gallay, si wanaagsan bay inoogu qabsoontay, sumcad iyo karaamaynu ka hellay. Doorashadii ugu hufnayd ee qarankan ka dhacda bay ahayd. Dalka oo dhan bay ka dhacday Somaliland, min gees ilaa gees. Warbixinaheedii waa tii laga warramayey sidaa u dhacday. Weli natiijo lama soo saarin. Waxaa waajiba inaynu sumcaddeeda iyo karaamadeeda dhowro, inaynu qarankan sumcaddiisa iyo sharaftiisa dhowro. Xisbiyada iyo musharaxiinta tartamaya waa dad walaalaa qarankanna ka soo wada jeeda. Xisbi waliba iyo musharax waliba waa inuu fishaa guul iyo guuldarro markuu tartamayo. Kuma xarri garasho saxa maaha inuu qofku ku xariiqdo inuu isagu keligii libaysto. Mar haddaad ragta la tartamayso waa inaad filataa guul iyo guuldarro.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu la dardaarmay shacabka Somaliland, waxaanu ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka, adkeeyaana nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland ku soo caanamaashay. Waxaanu yidhi:
Oo aan gaar runtii aan hadal ugu jeedinayaa waana ah ciidamadaa aad laynaysaana dhagaxa u quudhaysaan waa kuwii nabaddiinna ilaalinayay, maaha cadowgiinnii, waa saaxiibbadiin, waa kuwa habeen iyo maalin nabaddiinna ilaaliya, waa kuwa tuugta idinka ilaaliya, waa kuwa ilaaliya xurmadiinna iyo xuquuqdiinna, waa kuwa idinka ilaalinaya in cid kale idinku xadgudubto, waa kuwa cadowga shisheeye idinka ilaalinaya. Inaa u nacdaan dhagax ma aha daw, mana aha sax. Waxaannu leenahay waa in ciidamada lala shaqeeyaa, waa in loo tudhaa. Iyaguna waxa weeye waajib bay ku tahay inay shacbigooda u tudhaan, waana waxaanu aaminsannahay inay u tudhaan.
Khaalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.